Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo halkan ah hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay, ayaa waxa uu taageerayaasha labada xisbi mucaarad ee Somaliland ugu baaqay in dibadbixii loo ballansanaa maalinta berrito oo ku beegan 11-ka bishan aynu ku guda jirno, maalinta Khamiista ah, ay isugu yimaadaan labada xarumood ee xisbiyadu ay ku kala leeyihiin bartamaha magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu baaq u diray dhinacyada kala duwan ee dibadbaxaas uu khuseeyo oo uu boolisku ugu horreeyo. Sidoo kale waxa uu taageerayaasha xisbigiisa ugu baaqay in qof kasta uu moobilkiisa kamaradiisa u furnaato, isla markaasina haddii ay arkaan ciidamada boolisku inay ku tacadiyaan dadka dibadbaxaya ay duubaan.
Berri waa maalintii bannaanbaxa. Hubka ugu weyn ee aynu sidanaa shacbi ahaan waa siidhi. Sidoo kale waxaan shacabka u soo baxaya bannaanbaxa nabadeed ugu baaqayaa inay duubaan dhacdo kasta oo tacaddi ah oo ay kala kulmaan ciidanka. Muuqaalladaasi waxay noqon doonaan dhigaal iyo markhaati lagula xisaabtamo cid kasta oo waxyeello u geysata shacbiga sida nabadgelyada ah dareenkooda u muujinaya. Muwaadin, kamaradda taleefankaaga gacantu waa hubka aad naftaada ku difaacayso. Sidaa darteed inaad duubto fal kasta oo xadgudub ah oo lagula kaco ama aad la kulanto iyada oo lagula kacayo qof shacaba.